Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen Suldaan Salebaan Cawil Dirir, Caaqil Maxamed Jaamac Cilmi, Caaqil Saxardiid Maxamed Ducaale oo ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin dil dhowaan deegaankaasi lagu geystay haween, iyagoona tilmaamay in eedeysanihii falkaasi ka dambeeyey ay gacanta ku soo dhigi doonaan.
Gabadha mageydada, odaygeeda, caruurteeda, cid kastoo reer Somalilayna waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan jeclahay inaan la siyaasadayn shilkaa dhacay ee aan la mid ahayn shilkii hore ee lagu koobo inta uu yahay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inaannu ninkii isaga ahaa, inankii aanu baadidoonkiisa gallo, meel kasta uu joogana haddii Ilaahay idinka ka dhigo aanu gacanta ku soo qabanno.
Reerkii gabadha ay ka dhalatay iyo kay u dhaxdayba waanu kulannay. Reerkii sadaadiintii iyo cuqaashiisii iyo odayaalba waanu kulannay, waanu wada aragnay. Sida falku uu u dhacay ayay iyana u qaateen. Waxay idhaahdeen annaguna waannu idin sugaynaa, idinkuna baadidoon taga. Waa ballan qaadna inaannu baadidoon tagno, inaannu ninkaa meel kastoo galo ugu gallo. Ayaa waxaa leeyahay bilayska Ceelafweyn joogaana kama uu fiirsado marka falalku dhacaan, kan iyo kii ka horreeyeyba intii nabadda ka dambaysay dadkii ay adeegsan lahaayeen ayuunbay jeelka ku gureen oo soo xidhxidheen.
Tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii ay ka baxday marxuumad Roodo Cali Maxamed. Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Yaashii reerka, solaadiintii iyo cuqaalka dhexow, rag dooraanu is aragnay, waxna meel baanu isla dhignay sidaa odayaashu sheegeen, waxbaanu ku ballannay insha Allah. Waxaan ku ammaanayaa sida ay nabadda u adkeeyeen oo deegaanka beryaha waxaa ka dhacdhacayay marka saasoo kale geeriya timaado ama arrin aan ku talagalahayna uu ka dhaco, in aan la isu sugine markiiba qoladii kalena wax bilowdo. Laakiin kani wuu ka duwanaayo, si kaleu u dhacay, reerkiina samir buu yeeshay, way isxakameeyeen, taana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa ummadda Somaliland inaannu aada uga xunnahay annagoo ah garabkii uu ka dhashay ninkaa dhibka geystay, falka geystay. Waxaanu aada u jeclayn inaannu markiiba goobta ku qabanno, laakiin nasiib darro way noo suuro geli weydi. Si kastaba ha noqotee, eedaana waxaan qayb ka siinaya oo ka saaraya booliiskii halkaa ka howlgalay. Ma aha inay iyagu si kale u sii daayeen, laakiin wax wanaajiya unbay islahaayeenoo halkii dee ninkii arrintu ka dhacday ay iman lahaayeen, halkii arrintu ka dhacday la iman lahaa bay magaaladii iyo odayaashii magaalada joogay qabqabteen. Dabeedna dadkii wuxuu noqday wax la xidhay iyo wax beerka dhigay iyo wax yaaca. Macal isagii baa la yidhi war carar oo baxsada, iyo kuwii qaban lahaa waa la xidhxidhayaa baxsada. Marka arrinkaa waxaan leeyahay meel aan ku habboonan bay ka qabteen booliisku. Hadda wixii ka dambeeyana hadday waxaasoo kale dhacaan, waxa wanaagsan in odayaasha meesha jooga lala tashado, meesha ay wuxuu ka dhaceenna la tago. Gacanku dhiiglahaasi meel ma tagena waa la qaban kari lahaa baanu isleenahay. Sidii culimaa awdiinkii dhammaan Somalilantii halkaa noogu timi ee bisha dhan fadhiday Ceel Afweyn ee nabadda soo xidhay, nabaddii waa sideedii, waa ku dadaalaynaa insha Allah. Dee intii hawsha inoo hadhay loo ballamayna inaynu dhammaystirno oobaa inala gudboon. Waxaan kaloo nabad ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa isku dilay ee shalay iyo maanta dagaalku ka socdo. Waar dhib iyo dagaal beryaha dee labadaa goobood buu aad ugu socsoconayey. Gobolka Sool weeye, halkaa gobolkaa Sanaag ee intaa deegaanka iyagu yahay iyo halkaa Sool. Waar walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa nabad dhibka.